Haye, soo dhawaada. Markaa hadda soo dhawaada, haddaan diyaara. Hadda shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco, shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco, guys, hala garaaco shaashadda. Yaa habeen wanaagsan, maxaad ku barideen? Warka keena, guys. Waa idin jeclaa, mayda ka ahaan karo, ma fahanteen? Si kastoo is dhaho TikTok iskaga jooji, yaa waa idiin soo xiisaaya, wallaahi bilaahi, yaa waa idiin soo xiisaa. Waana ogtiino TikTok inta badan ma soo galo, habeenadii mar soo galaa. Markaan soo galana, yaa waa mara idii xiise qabo, mara idii xiise qabo oo isleeyahay alla leeyahay dadkaagii bulshadaadii la sheekayso, because guriga cidla igu yahay, ha guriga cidla igu ah. Marka waxyaabo kalena hadda habeenkii kuma mashquulsani, ma fahanta? Haddaa habeenkii oo kale shaqo jiri lahaa ama waxaa ku leeyahay yaa oday joogi lahaayaan, oday ku mashquul, waxaas mogtahay maba soo galeen. Marka ya waxa weeyaan maadaama aan maaragtay waxaan ku mashquulo haynin, yaa idinkaas ku mashquulayaano saacadahaasaan idila joogayo, waxaa dareemayaa happiness aan dareemaya, ma fahantay? Midda labaad waa hadal jeclah, waa hadal jecla, because maalintii o dhan aamusanahay, qof aamusana ahay, ma fahantay? Ma hadal badni, maalintii o dhan waa aamusanahay, wallahi beena idima sheegay. Laakiin markaa idinkeeda soo hor fariisto, waxaa u malaysaa in la yiri wixii hadal ahaayo dhan ha kaa baxo, hal maraan wada saaraya wixii dhan wab iga qabtada, ma fahanteen? Yaa waa idinku maaragtay fardibaxaa, ma fahante? Waa idinku fardibaxaa, ma fahanteen? Marka maxaa la dhahaye, idinkuna dee soo dhaweeya oo maaragtay yaa hay maagmaagin oo hay caayin oo halka maraan soo galo yaan idinka dareemin dee maaragtay aflagaada iyo waxaas yaan idinka dareemin. Halka saacan idinla joogo soo dhadhaweeya. Hadda waa ila garateen, because maxaa yeelay qof waxaan ahay iska degan, wallaahi aada degan, hadal badnayn. Markaas inaan qof la sheekeysanayo un maahane, markaas qof haddaan la sheekeysanayo waxaa jecla inaan qofkaas si fiican ula sheekaysto, laakiin maaragtay qof dhalac badan miihi. Guriga de inta joogo ama intaan maqanahay baalkii, haddaan dad la joogin, markaas waxa weeyaan waa iska aamusanahay, ma fahanteen? Dadka teleefonku hadalka badan lama iyo teleefanada inta qof waco, haa maanta dhan dada mogta naagaa iska jecelna maanta dhan teleefon ka hadlaan, haa guriga xitaa hadday joogaan teleefon ay wacaan, maanta dhan teleefon WhatsAppkaasay ku jiraan, haa naagaa maaragtay niman badan u sheekeeyo ama niman wad badan. Ani maba u sheekeyn karanin, maanta dhan ma u sheekeyn karanin. Waxaa laga yaaba saacad ka badan haddaan la hadla daaseed waa seexdaba kowdhe. Marka ma hadalbad markaa, laakiin inta soo fariisto, guys, wallaahi billahi talaa saan u jeclahay, saan u jeclahay asxaabteydana la sheekaysto. Oo waxaa ku leeyahay xitaa dadka soo koraaya, gabdhaha iyo wiilashaba meeshaan soo koraaya, saan u jeclay inaan la sheekaysto, la hadlo, la qoslo, la farxo maaragtay. Markaasaana ugu dambeyso mogta markaan ka tago. Marka maxaa la dhahay, waxaa la yidhaahdaa qofkaasi qof isaga isku filan, qofkaasi waa qof isku filan oo alone waaye, laakiin saaxiibo badan ma laha, laakiin waa qofkaasi waa qof noloshiisii ku filan oo qanciyey, isku filan aa la yidhahdaa, ma fahante? Yaa ma adduunka Ilaahay taleefon ku sheekeeya ugu nacba. Adduunka Ilaahay, adduunka Ilaahay, qofkaan adduunka ugu jeclahay lama hadli karo 30 minuter ka badan, lama hadli karo 30 daqiiqo, lama hadli karo. Maca salaama noo dhahaan arkaya, ma fahanteen? Dadka taleefanada ku sheekeeya miya? Yaa waxaan ka jeclahay inaan taleefon ku sheekeeyo, inaan xabad movie iska daawado ama maaragtay Turkishkaas, maaragtay filmaanta Turkishka romantiga inaan iska daawado, oo maaragtay YouTube-ka iska daawado, Facebooka maxaa kasoo dhacay daawado, TikToka maxaa ka jira daawado. Waxaasa ka jecla maanta dhan hadla, ma fahante? Wilaan wax daawadaan ka jecla. Marka Maxaa u hadli weyse laygu cadaabi maa, laakiin maxaad wax u fiirsatay waa laygu cadaaba. Wallahi bilaah, maxaa u fiirsatay waa laygu cadaaba, laakiin maxaa u hadli weysay ma laygu cadaabayo. Ma fahantay? Ya, maxaa u hadli weysay ma hadli kariba maanta lama sheegay. Laakiin inta markaa soo istaaga, guys, waxaa idii xiisa qabaa inaa idinla sheekaystaan jeclaa. Ma fahanteen? Ya, war gabdhihii aaway, gabdhihii Soomaalida ahaa aaway ee timaha ka sheekeeya, timahaasay u baxaan, timaha waxa la mariyo, waxa timaha lagu qurxiyo, timaha wax dheerdheereeya? War guys, kaalay, war tintii iga bidi rabtee, bal kaalay. Ma duqnimada ma ogi, ma duqnimada, ma fitamiin la-aana, ma aqaani. Ya, timahayga color aan kasoo mariyey Kenya, kasoo mariyey color, naago xunoo dheertii ii mariyeen. Alla, naagahaas dheertisanaayeena, weligay naaga ka dheertisan naagahaas ma arkin. Meel waxay haysteen salon ay haysteen kowdhe, waa salonka aan ka yaaba xitaa timi way iga uriyeen, madaxa xitaa jinsiga iga uriyeen, iska daa wax kale. Maxaa yeelay, xagee lagu arkay color iyo baking powder layskula marinayo? Baking powderka oo mataqaanaa ka subaga ah, colorkii iyo subagii isla kay mariyeen. Lama ogola mogta, 2 maalinaa loo kala dhigtaa ama week kadibaa la mariyaa. Anigu dee mogtahay madaxa oo ku fiicana xagga madaxa colorka marinta iyo waxaas waxyaabaha lama mariyo. Marka hal maalinayba iga dhigeenba, caadi waaye, caadi waaye, caadi waaye. Maxaa dhacdahe? Colorkii oo isagu uraayey iyo baking powderkii oo uraayey ayaa inta laysu kay mariyey ayaa madaxii ur ur noqday. Catar kasta haddaa mariyo, barfuun kasta haddaa mariyo, wixii ay mariyeena kasoo shiiraaya. Ugu yaraan 3 isbuuc oo Xamar joogay balaaya ka shiiraysa madaxayga. Yaa madaxa dhanba kaa xiiray xitaa maraa isdhahay, because wax ma mari yaqaanaan, waa eber gana, waa gana. Laakiin waa gabdho dabeecad fiican, gabdho dabeecad fiican oo sharaf badan ay ahaayeen. Laakiin guys, waxma mari aqoon, ka xumaa. Marka waxaan rabay colorkii maa timaa iga bi'dinaaya, ma wax kalaa jira? Waxaan garan lahay tintayda haddaan dhaqo waxaa kuleeyahay waxay u dhacaysaa, maxaa kaa quseeya ay u dhacaysaa. Marka dadkii dee timaha ka shaqayn jiray, gabdhihii timaha ka shaqayn jiray, waxaan rabaa inay maaragtay advice iga siiyaan. Which advice? Midda labaad, waxyaabahan oo baryahan aan ka arko TikTok iyo Facebook iyo aan ka arko saliidahan iyo waxa ingredientka lagu shubaayo, Yurub miyay yaalaan? Saliidda iyo ingredientka lagu shubaayo, waxyaabahan ingredientka ee lagu shubaayo, Yurub ma yaalaan, walaalayaal? Anigu dee raadidiyo kasoo waayey, mise waxa Kenya dhooban yihiin? Kenya inaan kasoo qaatay ahayd. Meel dhanoo lagu gadaa jirta waxaas. Xaggee yaalaan marka? Xaggee yaalaan? Bal ii sheeg qurxey, aan ka doontay. Wallaahi bilaah, waa isku shubi lahaa, waa ingredientkaa saliiddaas inta isku kariyo madaxa waa marsan lahaay. Sweden haa, waa joogaa qaali. Amazon ma ka dalbadaa? Oo Amazon maxaa ku qoraya marka? What can I do? Amazon, Amazonna balaayo qabaa. Ya, war bidaara igeli rabta, ma ujeedin gidaarta tinta way, tintaydu way haadi rabtaa, ma ujeedin? Tintaydu waa bixi rabtaa, bidaara ma dhow igelaysa, wallaahi way bixi rabtaa tintayda ma dhow. Tin jilicsanaan qabaa, marka way gurmaysaa. Weliba kaaga daranta, tintaydu ma jajabayso, salka gudihiisa kasoo ruqaysaa. Yaa salka gudihiisa kasoo go-e, waa fahmi waaye. Tinta ma layga cunaan isiri mararka qaar. Rayaan waa Shani, waa Shani Rayaan. Okay, Rayaantee. War Amazon maxaan ku qorayaa? Amazon marka ka dalbanayo horta Sweden oo ka waaya, guys, Sweden waa ka waaya. Dukaamada waaweynaa tegay oo cuntada laga gado, kuma arkin meel wax lagu gadgado waxaas yaalaan Sweden ma jirto. Rayaan waa Dahabo, Dahabo.
Rayaan waa Dahabo, waan ku salaamay. Haa, Dahabo, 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 Muqdisho, Muqdisho miya? Dahabo, Dahabo, Dahabo Sweden miya mise Dahabo Muqdisho? Dahaba Sweden mise Dahabo Muqdisho? Laba Dahabaan aqaanaa. Xabasoodo iyo xulbo iyo dhagayaro ma isku daraa? Dhagayaro Hargeysa, qaaliladan Hargeysa, Hargeysa, Dahabo Hargeysa. No, Hargeysa ma aqaani Dahabo Hargeysa joogto. No, no, Xamar miya? Xamar. Ringibi muu yaalaa? Finis Ringibi, wallaahi ma Ringibiya yaalaan? Rowska xaggee ka helaa? Rowska qaali xaggee ka helaa? Rowska xaggee lagu gadaa? Rowskaas iyo xulbada iyo dhagayaraha. Haye, rowska xaggee ka keenaa? Rowska, dhagayaraha iyo xulbada waaba helayaa taas. Wallaahi bishaan waa isku sameynaa, anaa ku dhahay, bishaan waa isku sameynaa waxaas, waa isku sameynaa waxaas bishaan, because tintaydu waa dhacaysaa. Ubax waaye dukaanka yaallaa miya? Ya dukaanka Carabta muu yaallaa marka? Helsi Boutique, Helsi Boutique, guys, guys, Helsi Boutique laguma gado waxaas. Wax baakadaysanaa lagu gadaa. Of. Anyway, waa raadinaa, waa raadinaa, waa raadinaa, laakiin waxaa sameynaya idinkama ogdiin. Waxaa sameynaa tinta dhana xiiraa, tinta dhan intaa qabsado geedka maarkino nimanka ay garka iskaga xiiraan, aan saa u marinaa shac hal mar waa dejinaa. Horta tintaa xune dheertigaa dhimatay horta dhulkan geynaa. Markaas kadibaa saliidda aan waxaan ku salaaxayaa iskoorkaan ku salaaxaa, maaragtay, madaxa iskoorkiisaan ku salaaxaa, saasaan ku salaaxaa. Haa, tin cusubaan rabaa inay iisoo baxdo oo natural ah oo aan xanuun qabin oo aan jiranayn. Tinta mogta markay ay way dhimataa, mog tinta way dhimataa. Marka waa tinta dhimatay waa la tuuraa. Haa, tinta dhimatay waa la tuuraa. Marka waxaa sameynaa, nin ima jooge, waa xira. Markaan xiiro iskoorkaan ka bilaabaa, ma fahanteen? Iskoorkaan ka bilaabaa. Markaan ka bilaabo waxaan soo saarayaa tinta runtaan soo saarayaa, tinta runta ah aan soo saarayaa. Haa, tin badan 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 oo shogtiya oo sida Hindida maarkino farda camal oo saa u kala daadataan qabi jira. Wallaahi, wallaahi, bilaahi talaa, ummaddu way iga maseeri jirta tintayda markay aragto tin tiro badan oo saa kala daadanaysa eed. Waa la iga cuna tinta. Hooyaday unbaa maalin tintiyo ii dhaadheer oo halkaas joogta, farasta ama farasa u malaysid, ayay maalin hooyaday time intaan kasoo buxshay, waan yaraa moogta, intaan kasoo buxshay caro oo ayadoo caro ka buuxda ugu imaa tin fardana waa qabay oo badan oo tiro badan, markasaa loo dayay kala daadanaysa.
Naagunbaa waxay tiraa layidhi, "Alla, gabadhu timo badanaa, timo qurxoona," tiraa layidhi. Tintayda maalintaas kadib dib uma kicin, dib dambe uma kicin. Tintaydu hadday ugu badato, ugu badato, inta ma dhaafto. Inta markay dhaaftona way soo dhacaysaa, dhug dhulka imaanay. Yaa good shape maaha, good shape maaha, waa dhamaatay, waa xiirayaa. Wallaahi bilaahi, saaka 30 jeera isdhahay, yacni intaa baxdo ma soo qaadataa geedka oo tinta lagu siiyo, ma soo qaadataa? Way ceebaysa. Laakiin anoo saliiddaas samaysan, saliiddaas anoo samaysan yaa ma xiiraayo. Markaa saliiddaas samaysto ee aan dhalo ku shubto ayaan ku bilaabaya, iskoolkan ku bilaabaya, soo xiiranaan ku bilaabaa. Markaas timo fiicana soo baxaya. Arrinkaasaan prove-eyna, guys. I have to prove that. Hadhow taa ila yaabin anigoo fasaleeti ku dhegan hadday aragtiin oo fasaleeti ku dhegan yaa oo sidii hore timaha inta usoo kasoo bixinayno fasaleeti ku dhegan hadday aragtiin, haa, waa xiirayin tintaas, ogow. Waa kaa qaaday naadir, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Guys, waxaan rabay in.